Damiir laba dad wax tari karo, dal hogaamiye.
Doorkani waxaa duubka u xirto loo daynayaa.
Insha Allah loo daynayaa.
Doorkani waxaa duubka u xirto loo daynayaa.
Insha Allah loo daynayaa. Qof damiir laba dad wax tari karo, dal hogaamiye.
Doorkani waxaa duubka u xirto loo daynayaa.
Insha Allah loo daynayaa.
Doorkani waxaa duubka u xirto loo daynayaa.
Insha Allah loo daynayaa. Qof damiir laba dad wax tari karo, dal hogaamiye.
Doorkani waxaa duubka u xirto loo daynayaa.
Insha Allah loo daynayaa.
Doorkani waxaa duubka u xirto loo daynayaa.
Insha Allah loo daynayaa. Qof damiir laba dad wax tari karo, dal hogaamiye.
Doorkani waxaa duubka u xirto loo daynayaa.
Insha Allah loo daynayaa.
Doorkani waxaa duubka u xirto loo daynayaa.
Insha Allah loo daynayaa. Qof damiir laba dad wax tari karo, dal hogaamiye.
Doorkani waxaa duubka u xirto loo daynayaa.
Insha Allah loo daynayaa.
Doorkani waxaa duubka u xirto loo daynayaa.
Insha Allah loo daynayaa. Qof damiir laba dad wax tari karo, dal hogaamiye.
Doorkani waxaa duubka u xirto loo daynayaa.
Insha Allah loo daynayaa.
Doorkani waxaa duubka u xirto loo daynayaa.
Insha Allah loo daynayaa. Qof damiir laba dad wax tari karo, dal hogaamiye.
Doorkani waxaa duubka u xirto loo daynayaa.
Insha Allah loo daynayaa.
Doorkani waxaa duubka u xirto loo daynayaa.
Insha Allah loo daynayaa.
Soo dhowaynahayaa duqi Maxamed Qaasim.
Abshirta Ilaahay na waafajiyo, taxadartana Ilaahay naga duo. Waa la rafaadsan yahay, rafaadka Ilaahay naga soo bixiyo. Intaa waa ducaa. Aadan Qaasino, haddaa ii soo yeerato waa kuu soo ajiibe. Waxaa tira hadda ila qaad ina dhicis, ila qaad baa itir, waan kula qaaday ina dhicis. Inkastoo ay dambayso fadhigii weynaa ee Qaasin uu dambeeyo, waan kula qaade. Weliba anigeeda Xasan ahaan waan kula qaade. Ana Maxamed Qaasin waan kula qaade. Aniga Maxamed Qaasin waan kula qaade, weliba aniga Geeda Xasanna waan kula qaade. Mana gaabsanay, mana yaraysanay. Wax yar egaan ku noqdo keetiga maantaan ku jirno, yaan wax yar ku noqon, iga raalahaada. Qaasin Cabdikariinow, dhegayso. Ina dhicis waan qaade, hase ahaatee hadduusan noqon doonin sidii keetigan hadda baa ninkan ku jiro, hadduusan noqon doonin waan kula qaade. Waxaa weeye walaalka, waxaa weeye walaalow, walaalow gacantaa marba ambarkado, walaalow gacantaa ambarkado, anna baad barka we ii hooqa, maan ku hooqo we waa ii hooqde, maanta anaa ku hooqi. Marka aniga hadal badan ma qabi. Marka aniga waxaan ahay waan inii soo dhaweeyey, waan inii qaade. Wasalaamu calaykum.
Aa ismaqallo. Aad baa hortay loo hadlay, niman iga caqli badan baa hadleen. Aniga waxaan ku jiray dadka hore isuubay xumbaarte.
Oo dhabarka saarte. Haddaan fikire oo meeja u labagale, waxaan war haastaa inii soco keetiga ha dhume ee ahayd. Waa xugayste. Ninka aabbaha u ee hadda wado inuu dad Qaasin u tagoo dhahay, nin baa kuu imaanaya ree Haaruune dhis. Waa ogaade. Lugtay gadaalaan u dhigtay. War waxaan dhahay, waxa lagu socday waxan muu ahaa? Haa, Ilaahu nacayni.
Waxaan idin sheegahaynaa, Aadan Qaasin haddaad tihiin, waxaad aad sheegatay oo aan maqli hayne oo annagana aan ogsooneyn laba nin inay ay musharax ay ka ahaayeen. Labada nin oo musharaxa ka ahayn soo kala reeboon aan ku idhi. Labada nin waqti inay kugu soo qaadatay inaad soo kala reebto, guri kuu warqabaa inaad soo kala reebatay. Saak meeshan waxaan u imaanay ninkii aad soo reebate inaad Maxamed Qaasin, horaan baa la isdhihi jiray, laba gacmood laba indhood isku hurdaan oo kalama hurdaane, inaad u keento Maxamed Qaasin, Cali Qaasin. Waad noo keente. Duqi Maxamed Qaasin ahaa wuu kaa qaade. Waan la qabnaa, annagana waan kaa qaadne. Wax lagu noqonayo, waxaan gadaal oogu noqonayno ma jiro. Taas waa taas. Taas waa taas. Hebel baa appointment keenta, hebel baa hebel la tagay, way jirte. Waa markaa laba ku socotay. Waxba kuuma hergelaye, wiil abtigiis lama wadi kartid, soo kala reebo. Jawaab taasay ahayd. Waana lagu imaan haynin, Qaasin Cabdikariin oo imaada maya lama dhehaynin. Taa midaasay ahayd. Haddaan dhab taaganna. Haddaan dhabta yaan taaganna. Ninkaad ii keentay ninkan soo maha. Waan kula qaade, waan kula dhisi, waan kugu daba dubi. Waxaan waxyar ka taabani. Maalin hore Saaqaa baan aadne. Waxyar Saaqa baan aadne maalin hore. Waxaa jira hotel uu leeyaho ina Cusmaan, Aadan Cusmaan Rati. Aadan Cusmaan Rati hotel uu leeyahay jire. Mushmaa Dhicis iyo ani iyo niman yar baa yaan aadnay. Niman habeenka hore way naga sii horreeyeen. Reer Saaqa bannaankay noogu imaadeen. Bannaanka. Rag iyo bilcaan bannaankay noogu soo baxeen. Lama soo rabin ninkan markaas. Meeshuu ka taagan yahana Saaqa ma ahayn. Hoteelkii aan furaynana ina Cusmaan Maxamed buu ahaa. Anaad nin Maxamed Qaasin baan ahay, nin ree Iidlaan ahay. Aadan Qaasin, waad mahadsantaha. Gembere baad i keentay. Haddaad i keentay, islaan baa tiraa maqlay beri, Ilaahayow wiilkan wiilkaashu aamusanahay, ilaa wiilkan iga hadashay, ilaa wiilkaa gaashaad waxay tiri, Ilaahow iga aamusi bay tiri. Maxamed Qaasin mar walba waxaan idinku eedaynay, Aadan Qaasin waxba iima ogolid. Wiilkayga isku rartay, war maxay wataan? Gemberka may geyn rabaan mise waxaan wixiisay dhumin rabaan? See u wadato waa kula daba kuftee, gemberki waad geese. Saakana gemberka adaa joogtaa, ina buraalkeedaa jooga. Ilaa Allah baan ugu taalla. Ma been baan isku sheegayna? Ani hadda saaka mowqif dhow bay iga joogtaa haddaan oo Maxamed Qaasin saddex dilfood isku nooc baan nahay. Ushi bay dhowday, geda dhowday, xirigan aan iska siibo maqaar saarke. Yani wax dambe aan gadaal iskugu noqonayo, gadaal loogu noqonayo male, waa sidaan adig kugu qaaday, adiga waxmaa kaa laban. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Cudur yaabow la dhahay dili doonaa buu ninka dheh. Cudur waxay dili doonaa buu dheh, yaabow la dhaho. Muxuu yaabow dheh? Adduunka maan soo socdaan ku yaabay, mulkumule ugu deg. Ani MP ugu jira haddaan ma jiro, haddaan dembi inuu iga soo garaan ka yaab. Maxaa ka mid eh? Alla ninkan maanta Ilaahay noo soo gelisaa u leedahay. Afar maqalis baa garbaha ka taagan oo hilib dadka ku wataan. Afar been ma ficni wata, afarta ilkaha ku wataa, hilib waa aftar baa lagu sheegan. Haddana kii kale la soo joogsan, haddana la taagay. Xumaanna ma ogaada. Ninkan aniyo waxalkii inta meel aan maray. Hadal badan kuma sii daalay. Abshirta Allah noo waafajiyo.
Aamiin.
Qaasna oo hala noqon. Markaa saasaa jirta. Ilaahay abshirta noo waafajiyo, wiilashu si fiican loo kala hagaajiyo. MP-na ma jiro, ina Cusmaan Rati ma wadi karo madaxnimo.
Meeshan waxaan u imaanay inaa rabitaankiina Aadan Qaasin ayaa noo yeertay, waana nii soo ayiidnay. Warbixintiinana waan dhegaysanay. Labada wiil oo aad dhasheen inaad Geda kumaana maqneen, Ilaan waddankun baan joognay, inay isku marnaayeenna waan ogeyn. Haddaad wiilashiina kala soo reebateen, haddaad ininkii wiilashiina kala soo reebateen oo mid aad soo reebateen, Maxamed Dhicisna aad soo reebateen, annagu Cali Qaasin waxaan u malayni sanad iyo 8 bilood oo hadda la soo dhaafay ayaa Maxamed Dhicis aan qaadnay. Weliba markaan qaadaynay Maxamed Dhicis, Aadan Qaasin baa noo keenay. Wiilkan aan wadana ay dheheen guriga aabbay Xuseen Daahir buu ahay fadhiga asaga ah. Xoogaa waxaa la yidhi madax meel ka dheer oo la salaaxi karo ma jiro. Waxaan isiri aniga dhexdayna Aadan Qaasin oo bal horta xoogaa intaada waxaad sheegatee bal annaga aan shuurni. Annagu waa ani ahaan waxaan dhahay nimanka aan dhahna waan ku maqalnay, waan isku qaqabane. Waxaa la yidhi wax la dhahaay waan ku qabanay, waan ku maqalnay, maba jirto, waan ku qaadnay. Waxaana yidhi duqa cidda u weynaa Mooge Cumar baana ku dhawaaqay. Meeshan waxaa fadhiya Shukrow Cali Xaadle. Shukrow Cali Xaadle waxaan u malaynay nin uu uga jiro mamadow male inuu yahay duqa Aadan Qaasin. Miyay jirtaa? Ma duqalaa jira oo Aadan Qaasina? Marka hadda waxaa fiican inay mudnaanta la siiyo suldaanka cidda ay igmatay. Annagu maanan ii soo dooranin Cumar Shurow. Aadan Qaasin baa garaadkiisa ku gartay inuu duqo kale ka qaado muddo aan dhoweyn, haddana duqala saarta wayna ahaan jirtay. Annagoo duqay fara badan baa soo martay madaxnimada cidda. Duqii anaga cidda madaxeeda ahay Mooga Cumar ah wuu xanuunsaday, saa awgeed ma umaanin. Annaga mathalayna odayaal kale waa joogaan oo hadli doonaan. Annaga hor baa noogula keenay Maxamed, waana qaadnay, horaan baan qaadnay. Weliba sabeen inaad nagu xirteen ahayd maanta inaad noo sheegtaan Maxamed ma ahateen, sababta ay tahay hor baa baan usii qaadnay sanadii wax ya. Marka saasaad ogaanaysaan Maxamed anigu waa naga qaadan yahay dhinacayn.
Saddex daquuso meesha kulantay oo weligoodba oo tartanka markuu imaado walajir ilka walajir bay wax kugu yahay Soomaali dhihi jirtay, walajir u fadhiistaan oo dheesha markay qaraaraatana dhabta ay ka ciyaaraan. Aniga Cali Qaasin, af Cali Qaasin aan ku hadlayaa, weliba gacan yaraha ninka odayga oo Cali Qaasin baan ka mid ahay. Cali Qaasin odaygiisaan gacan yariisaan ahay, ninkaas waa secretary-gayn. Waxaan ka hadlaynaa Maxamed Dhicis arrimihiis. Ninkii horta faahfaahin dheer uu qabi lahaa Maxamed Dhicis, inkastoo nin reer Qaasin uu yahay oo yani charity begins at home buu dhahay, yani meeshuu ka soo bilowday iyo wala dhaqankiisi iyo wala akhriskiisi ninkii ogaan lahaa. Maanta haddaan aniga ku fadhiyo kursiga oo IEBC waan usi dhiib lahaa, waxaan ilaa sii soco Maxamed waan ku dhawaajin lahaa. Maxaa yeelay ninkii la akhristaan ahay ani Maxamed nin la tartamaan ahaa, nin la tartamay 8 sano yaan kala sula jirnay, waana ku tartami jirnay. Horaanna waana caddeeyo, beri hore markuu noo imaado fadhiga Calaqaasan aan ku qaadaynay yaan ka caddeeyey. Marka horta ninka ragga waxaa Soomaaliya tiri geesi dharibta ku jira, ninka wax gooyi karo, waxna kuu qaban karo oo waxna la cun karto, horta waa shay muhiimad eh. Marka walaalahayna arrintii aad noogu yeerteen waa inigu ajiibnay. Caaw Calaqaasin baan ku hadlaynaa, waa siduu walaalkay iga horreeyey u lahaa. Maxamed horaan baan qaadnay, sanad iyo 8 bilood had ka horaan qaadnay. Markaan qaadnay xogaa shaki aan nala yergeliyay, waxaan leeyahay war rag baa tartamaya, wiili abtigiisa maxaa suga, waa dargafteene. Waxaan ahnay Aadan Qaasin oo kac walaalahayna soo heshiiya, bal war noo keena. Bal annaga aragtidahayna unbaa wax ku dhiibnee, kac soo tashada. Sanad iyo 8 bilood tagshii lagu maqnaa, warkii aan sugayno Calaqaasin horaan u qaadana maantay taagantaa dhabti. Waxaa leeyahay dadheergarad raggana waa ku yaryahay, dumarkan lagama helo. Ninkaasaa u qaadna waan qaadne, waa inayna dhisaynaa kursigana lambuwan baan ka naca. Calaqaas wax ka maqan malaha, dhammaan waan qaadna, waana dhisaynaa. Ogaanteedaada soo dhawaada.
Walaalaha annagii noo yeedhay
Gurigooda noogu yeedhay, gogol noo dhigtay, mahad baan u celinayaa, waayo waa laysu baahan yahay nin walbaba maalin buu gogol dhigan. Gogosha aad noo dhigateen, walaalahana Aadan Qaasinow, waad ku mahadsan tihiin. Ilaahay baa mahadle, idinkana waa aad ku mahadsan tihiin. Intaa ka bacdi, waxaan u malaynayaa Aadan Qaasin iyo Maxamed Qaasin Cawdaaq curudkiisii way oggol yihiin, laakiin curadkii Qaasin ma oggola. Maxaa ugu wacan? Curadkii Qaasin ma oggolidiina, maxaa igu wacan? Arrintan aad maanta Maxamed ninka magac Cismaan Aadan, Cabdi Aadan, Cabdille Aadan, Cali Aadan oo ay noo keenteen waa arrin aad u qiimo badan, waa arrin aan ku faraxnay, waa arrin aan ayadsannahay. Idinkana walaalayaal waad ku mahadsantihiin. Ani maanta ma moodaynin, maba moodayninba inaad ii yeedhay Cali Qaasinow kaale aad i dhahaysaan. Anigoo codadkii Qaasin ah yaa ku dhawaaqay shalay Maxamed Dhici Safar. Insha Allaahuna wuu soo geli. Anaa ku dhawaaqay, curadkii Qaasin baan ahay, waan ku dhawaaqay, wuuna soo geli Maxamed Dhicis. Meel aan ka maraynana male, kii maqan iyo kii joogaba ha ogaado. Assalaamu calaykum waraxmat.
Horta waad mahadsantihiin sidaad noogu yeerteen. Ragga horay hadlana aad bay u wanaajiyeen. Ragga horay hadlana aad bay u wanaajiyeen. Soomaali wax ku hamaade argayaa gala nin gaajo kudkuda ooga adag, aydhruwa ooga adag, dhagaxna qorrax ooga adag. Ragga arrintan soo waday si wanaagsan bay ku soo wadeen. Waxaan ogahay arrin markaad aad maarata aad tiraahdo waad samaynayaa, 12 caqabad baa soo baxayaan. Marka waxyaalahaas waa inaa horta aad ka hor imaato. Haddaad ka daba booddo ruuxii wax sidaa ku yidhaahdo, dhibaatadeeda leedahay. Marka horta Muse Cumar iyo waad ku mahadsan tihiin. Raggii Aadan Qaasina hadlayna aad bay ugu mahadsan yihiin. Raggii Maxamed Qaasinna aad bay ugu mahadsan yihiin. Waxaa la yidhi bahal higlo af uridna ku wada socon waayeen, kalgacaylna ku kala tegi waayeen. Kalgacaylkii baan hadnaa hadda, waayo hilaac biyihiisu caddaystaa. Sidaan arkayo ninkan idinla hadlaya hadda Xuseen, ragga aan iskuulka isla bilaawna hal maalin eh, rag waaweyn weeyaan. Maxbuub Macallin baa ka mid ah, Cabditaajiraa ka mid ah, Faarax Macallin baa ka mid ah. Raggaasaa astaandhawan isla bilaawna taariikhdu hal maalin eh. Marka waayo badan baa noo beryeen. Marka sidaa awgeeda, maadaama qabiilku uu ku egyahay, uu ku idil yahay arrintan, wax kaloo aan kusii daray inuusan jirin. Maalintii la soo bilaabay maba mudayninba in noola yeeri mar labaad, maba mudayninba in noola yeeri mar labaad. Marka tuko tayaari, had iyo jeer waan garab taagannahay, saasaad ogaanaysiin. Asanteni sana.
Waad mahadsan tahay. Ani waxaa la yidhahdaa Cabdi Dhicis, reer Dhicis baan u weynahay, reer Shafadow Dhicisun baa iga weyn. Maxaan mahad idinku celinaynaa sidii looga soo bilaabay Aadan Qaasin ee hadda u joogto Qaasin Cabdikariim eed isugu raacdeen ninkaas. Mahad baan idiin celinaynaa. Walaalayaal, wixii waano ah ama hadal ah waa la soo bogay. Khiyaartii way wada hadashay, saddexda lafood ee Qaasim Cabdikariim way hadleen. Mahad baan idiin celinaynaa. Ani hadal badan ma sii qabo. Maxamed Jicisna kolley dhegihiisu wax bay maqlaayaan.